Oo ku aadanayd furitaanka kala fadhigii saddexaad ee golaha deegaanka Boosaaso ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowladda dhexe ee Puntland, maamulka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo isagu horeyn ka hadlay furitaanka kala fadhiga ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii muddadii ay jireen iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin inay wax ka qabtaan.
Waxqabadkii dowladda hoose ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka degmada oo si ku meel gaara u gaaray go'aamo dhan sideed go'aan muddadii u dhaxaysa labada kalfadhi, iyadoo la hordhigi doono go'aamadaas kalfadhiga muddada u socdo. Kormeerid iyo hubin lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose dhinaca maamul, mid shaqaale iyo mid maaliyadeedba. Joogtaynta gurista qashinka iyo kor u qaadidda nadaafadda iyo bilicda magaalada. Mashaariicda horumareed ee la hirgeliyey 6da bilood waxay kala yihiin: dayactir wadooyin caratuura, gravel road, oo tiradoodu gaarayso ilaa afar waddo oo kala ah: waddada Gaaca oo dhererkeedu leeyahay 1.4 kilomitir, 1400 mitir.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka Boosaaso munaasabadiisii intii ay socotay ayaa gudoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan waxa uu hab qoraal ah iyo weliba muuqaalba ugu soo bandhigay dadkii kasoo qaybgalay waxyaabihii ay qabteen muddadii ay jireen. Gudoomiyaha gobolka Bari oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay furitaanka kala fadhiga golaha deegaanka Boosaaso ayaa waxa uu ku booriyey maamulka degmada in ay sii wadaan waxqabadkooda ku aadan bilicda magaalada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Yaasiin oo si rasmi ah u furay fadhiga saddexaad ee golaha deegaanka kuna aadan waxqabadkooda.
Wax wanaagsan baa muddo gaaban oo hal sana ka muuqday bilicdii magaalada, oo ay ugu horeyso waddo haddaad istaagto inaad arkayso meeshay ku dhammaatay.
Xuseen Xasan Xuseen, Xuseen Xuska, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.